Waa maas taliye maas nin kale oo taliyo urur ahaa ciidamada Axmed Karaash, darawal loo ahaa Axmed Karaash. Waa gacan, waa maxbuus la soo dhaweeyey maxbuuskaas.
Darawalkii Axmed Karaash oo dagaalka Ceerigaabo lagu qabtay, ciidanka milatariga Somaliland oo la wareegay fariisimihii huwanta, cabsi ka taagan Laascaanood, Cabdiraxmaan Ciro oo qaatay taladii madaxweyne Biixi, awoodsiinta ciidanka qaranka. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaysa dagaalkii xooganaa ee ka dhacay Ceerigaabo oo u dhexeeyey ciidanka milatariga Somaliland iyo sidaas oo kale maleeshiyaadka huwanta oo aaggaasi maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday, sheegana in xubno ka tirsan qoysaskooda oo ku sugan aagga Ceerigaabo ay difaacayaan. Balse halkaasi waxaa ka dhacay iska hor imaad xoogan oo u dhexeeya ciidanka qaranka iyo maleeshiyaadka huwanta. Ciidamada halkaasi tegay waxaa ka mid ahaa kuwa uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Crash oo markaasi kamid ahaa hogaamiyaasha maamulka Puntland, islamarkaana caadaystay dagaalka iyo cadaawadda u qabo shacabka iyo dowladnimada Somaliland. Dagaal xoogan ayaa aaggaasi ka dhacay, waxaana la sheegay in lagu kala adkaaday. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay halkaasi aan ka helnay ayaa sheegaya in darawal markaasi ninkaasi baabuurka u waday halkaasi lagu qabtay, Crash iyo sidaasoo kale saraakiil la socotana si dirqiya ay ku badbaadeen, islamarkaana goordhow la geeyey magaalada markaasi Laascaanood. Howlgalka ayaa sii xoogeystay, wuxuuna ku fiday deegaano hor leh sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, waxaana sheegeen in howlgalkaas uu sii socon doono maalmaha soo aadan si wax looga qabto koox walba oo isku dayeysa in jiritaanka iyo sharafka Somaliland ay ku xadgudubto. Kooxa huwanta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyadaas, waxaana lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen howlgallo markaasi ay doonayeen ciidanka qaranka inay kagala hortagaan, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tillaabtaasi mid u baahan in si deg dega looga jawaabo si loo kontaroolo awoodda ciidamada, islamarkaana aaggaasi ay howlgallo kasii wadaan. Ciidanka qaranka inay xoojiyaan howlgalkooda ayaa sidaasoo kale ahayd qodob muhiim ah, waxaana arrimahaas ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda amni iyo sidaasoo kale xaqiijinta nabadgelyo siyaasadeed. Waxaana dhinacyadu sidaasoo kale aaminsan yihiin in dadaal siyaasadeed oo muhiim ah dhinacyadu ay wada gaaraan, siyaasad ahaana la muujiyo sida ay waajib u tahay in dadaal qaran oo laysku haleyn karo ay qayb ka noqoto. Sidaasoo kalena waxay u tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed. Tanna qayb weyn ayay ka noqon doontaa hanaankaas, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay dadaaladaasi inay tahay midda keliya ee kama dambaysta. Dadka qaarkoodna waxay qaadan doonaan tillaabooyin military oo laysku haleyn karo. In go-aanadaasi la qaato islamarkaana ay muujiyaan dadaalkaasi waxay xaqiijin doontaa go-aan loo dhan yahay, waxaana siyaasad ahaan dhinacyada sii doontaa isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana la fahamsan yahay in arrintaasi ay diiradda saari doonto sidii looga wada shaqey lahay ammaanka, nabadgelyada, xasilooni waarta iyo in Somaliland guud ahaan dhulkeeda ay ka sifayso kooxaha loogu yeeray canaasiirta ee markaasi isku dayaya inay carqaladeeyaan jiritaanka dowladnimo. Kooxaha huwanta ayaa muddooyinka lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, waxaana sheegay inay weerari doonaan Ceerigaabo, balse dagaalka maanta ka dhacay oo aada u qaraaraa ayaa waxa uu keenay in Axmed Karaash darawalkiisa halkaasi lagu qabto, islamarkaana ay furtaan hub badan oo ay wateen kooxaha soo duulay. Ciidanka milatariga Somaliland sidaasoo kale waxay weerareen dhowr saldhig oo aagaasi ku yaalay, waxaana la wareegeen fariisimihii huwanta. Taasi waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaq ay ciidanku horumar ka sameeyeen oo dhanka jiidda hore ee dagaalka. Waxay sidaasoo kale muujinaysaa sii socoshada qorshe amni oo laysku haleyn karo. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Ciidanka qarankuna waa inay muujiyaan guul saxa oo ammaanku uu qayb ka yahay si looga hortago dhacdooyinka liita ee aagaasi markaasi laga firan karo. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doona. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay sii doontaa ajando wanaagsan oo ammaanku qayb ka yahay. Ammaan tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale loo arkaa xasilooni waarta iyo nabadgelyo ay horseedi karto gobolka iyo siyaasiyiintaba, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan in la xaqiijiyo go-aankaas oo si saxa u saameyn kara amniga, nabadgelyada, waxwada qabsiga iyo talooyin qaran. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in arrimahaas ay dhalin karaan guul siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay muujin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ammaanka, waxaana sidaas oo kalena ay tahay isbeddelkaas in qorshe dhaba ay ka qayb qaadato. Dadka qaarkoodna faham buuxa ayay aaminsan yihiin. Natiijadaas ayaa sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan ciidamada amniga oo sii wada howlgalkooda inay noqon karto tallaabta keliya ee looga hortagi karo kooxaha huwanta isku dayaya inay jiritaanka Somaliland ay hoos u dhigaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan caqabado iyo fashil kale. Taasina waxay keenaysaa in ciidamada dowladda ay horumar ka sameeyaan howlgalladooda, islamarkaana ay xaqiijiyaan amniga, nabadgelyada, xasiloonida, sidaasoo kalena ay qayb ka noqdaan xasilooni waarta oo gobol ka dhalata Taas ayaana qayb ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana waxaa la fahamsan yahay arrimahaas inay dhalin karaan mid ka mid a dadaalada sida saxda qaybta uga noqon kara, xasilooni u keeni kara, nabadgelyada iyo amniga looga wada shaqeyn karo, hoos loogu dhigi karo nooc walba oo carqalada, islamarkaana hubi doontaa xaqiiqadan. Dadka qaarkoodna faham buuxa ayay arrimahaasi ka haystaan, waxaana arrimahaasi xaqiijin karaan hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dowlad dhiska ayay taageeri kartaa, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin guulahaasi inay noqon karaan mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee dadaalkaasi qaybta ka. Xasilooni waarta ayay keeni kartaa, waxaana la aaminsan yahay in qorshayaashaasi dhalin karaan qodob muhiima, waxaana Somaliland ay u tahay isbeddel siyaasadeed oo la gaaro, taas oo qayb ka noqon karta xasilooni waarta, isfaham iyo in guud ahaan deegaanada Somaliland markaasi ay ka shaqeyso guul siyaasadeed oo laysku haleyn karo. Dadaalkaas ayaa qayb ka ahay xasilooni waarta iyo isfaham buuxa, waxaana arrimahaas ay dhiirigelin u yihiin halka dowlad dhiska Somaliland ay u socoto. Qorshahaas ayaana qayb ka ah mid kasta oo ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa qorshayaasha sidaas oo kale dhiirigelin noqon karaan halka Somaliland ay ammaanka ka taagan tahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaatay taladii uu usoo jeediyey Madaxweyne Biixi oo la xiriirtay ammaanka, wuxuuna aqbalay in qorshahaas si adag looga wada shaqeeyo, amniga nabadgelyaduna ay u noqdaan qodob xiiso badan, ammaankana lasoo hormariyo, tallaabooyinkaasna ay dhaliyaan guul la isku haleyn karo. Waxaana tallaabooyinkaasi ay qayb ka ahaayeen xasilooni saxa. Tan ayaana qayb ka ahaa in natiijadaasi ay noqoto mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee guul lagu gaari karo, iyadoo dadka qaarkood ay fahamsanaayeen xaqiiqooyinka dhabta ee la xiriira dadaaladaas, kuwaas oo dhalin kara in laga wada shaqeeyo sidii Somaliland ammaankeeda loo taageeri lahay loona qaado lahay go-aano midaysan. Kuwaas ayaana qayb ka ah xasilooni waqti soo socotay oo lagu dadaalay. Taasina waxay dhalin kartaa mid kasta oo ka mid a danaha ugu sarreeya ee ammaanku qaybta ka yahay, waxaana la aaminsan yahay in jiritaanka dowladnimo ay arrimahaasi kaalin adag ka qaadan doonto, waxaana arrimahaasi dhiirigelin noqon karaan in hanaan siyaasadeed Somaliland ay ku xaqiijiso guusheeda. Tan ayaana sidaas oo kale keeni karta waddo isku haleyn leh, waxaana ciidanka qaranka u noqon kartaa inay sii horumariyaan dadaalkooda siyaasadeed oo ammaanku qaybta ka yahay, waxaana arrimahaasi ay dhiirigelin noqon karaan hanaan siyaasadeed oo kasta oo muhiima, waxayna hagaajin karaan xiriiradii ugu dambeeyey. Dadaaladaas ayaana qayb ka qaadan doona xasilooni waarta iyo natiijo saxa, ciidanka qarankana horumarkooda ayay sii wadaan. Tani waxay keeni kartaa nabadgelyo wanaagsan iyo qodobo la isku haleyn karo. Guul ayay sidaas oo kale ay tahay in laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in arrimahaas xaqiiqo amni ay ka qayb qaadato lana muujiyo dadaaladii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay u noqon kartaa mid saxa, iyadoo taasi ay tahay mid saxsan, guulna ay u noqon karto dhinacyadoo dhan, ammaankana ay ka qayb qaadan kartaa. Xasiloonidaas ayaa ah mid waarta, iyadoo dadku aaminsan yihiin in isbeddel deg dega la xaqiijiyo, ciidamada Somaliland ay gaaraan horumarkooda. Iyadoo dadaaladaasi ay sii socdaan, haddana ciidamada qaranka waxay muujiyeen dadaal kasta oo la isku haleyn karo. Waxay isku faafiyeen dhul ballaaran, waxay ka hortageen nuuc walba oo ay wadeen kooxaha rabshadaha wada, waxayna sidaas oo kale caddeeyeen inay ka hortegi doonaan caqabad walba oo ammaanka ka hor timaada, waxayna ciidamada qaranka xaqiijiyeen sii wadista howlgalkooda. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan horukac ciidamadu ay sameeyeen iyo in laga hortago koox walba oo amniga iyo nabadda kasoo horjeeda, waxaana tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin xasilooni waarta sidii Somaliland uga dhalan lahayd, ciidamadaasna ay tahay in go-aan midaysan la wada qaato. Danaha amni ayay sidaasoo kale taageeri kartaa, waxaana Somaliland ay u socotaa waddo ay ku xaqiijinayso amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Ciidanka qarankana sidaasi ayaa la faray. Aagga cusub ee ciidamadu la wareegeen waxay sidaasoo kale muujinaysaa in Somaliland ay aada u xoojisay dadaalkeeda. Cabsi xoogan ayaana Laascaanood ka taagan. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu sheegay inuu qaadan doono go-aankii lagu xaqiijinayo ammaanka iyo nabadgelyada ciidamadu ay hore u wadeen, taasoo ay qayb ka tahay in la sameeyo dadaal walba oo suurtagala si nabadgelyada ay noqoto qodobka ugu habboon ee laysku ilaalin karo, loogu hortagi karo cid walba oo rabshad wada, sidaasoo kale lagu muujin karo waddo wada shaqeyneed oo guul u horseedi karta dalka iyo dowladnimadaba. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa imaanaya waqti xasaasiya, dadkuna waxay aaminsan yihiin in go-aankaasoo la qaataa uu hoos u dhigi karo wixii carqalada muujin karo nabadgelyo iyo tallaabooyin la isku haleyn karo. Ammaankana wuxuu sidaasoo kale muujin doonaa midda ugu horeysa ee dadaal siyaasadeed.
Qorshe qaran, fursado saxa iyo in guushaasi ay tahay qodob ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee arrimahan ka qayb qaadan kara, xaqiijina kara tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan ayaana guul saxa u horseedi karta dhinacyada siyaasadda, ammaanka, wada shaqayn iyo sidaasoo kale in Somaliland ay si muuqata kooxaha huwanta u maquuniso, deegaanadeedana ay gacanta kusoo celiso wakhtiga ku habboon. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xageed tegaynaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.